Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu inay ku beegan tahay 24-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna milkiilaha dowladda, ayaa xalay kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid labada mas'uul oo keliya u dhexeeya ayaa waxaa yar fursadaha lagu ogaan kara waxyaabaha sida rasmiga loogu wada hadlay, balse warar hoose oo aan ka helayno xubnaha madaxtooyada ku sugan ayaa waxa ay ku warramayaan in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si gaara diiradda u saareen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo inta badan iska qariya kaamirada warbaahinta ayaa doonaya in si taxadar leh loo wajaha xaaladda kala guurka ah ee dalka iyo shakhsi hayin ah in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo laga filaya inuu shaaciyo madaxweyne Farmaajo. Warar si aada la iskula dhex maraya warbaahinta ayaa sheegaya in wax ka yar 48 saacadood uu madaxweyne Farmaajo kusoo magacaabaya ra'iisul wasaarihiisa sii wadaya howlaha muhiimka ah ee horyaala xukuumadda, waxaana weli isha lagu hayaa madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa si aada loo hadal hayay in loo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha saacadaha soo socdo, inkastoo wararkaasi markii dambe ay bureen. Puntland iyo Jubbaland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku cadaadinaya in lasoo magacaabo xukuumadda dhaqangelisa heshiisyada la galo, sidaasi darteedna ay kaga baaqdeen shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Dhanka kale, sida ay shabakadda Sirta Media idiin soo gudbisay 15-kii bishan Agoost, waxaa Fahad Yaasiin uu ku khasbay madaxweyne Farmaajo inuu ra'iisul wasaare u magacaabo Maxamed Cali Nuur, kaasoo Fahad Yaasiin uu aaminsan yahay inuu ku shaqayn doono rabitaankiisa. Sida shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ila wareejo la hadlay Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono inuu noqday ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cali Nuur ayaa hore usoo noqday safiirka Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana ka hor u ahaa xogayihii xafiiska ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo ay saaxiibo dhow yihiin Maxamed Cali Nuur. Waxaa 24-kii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ra'iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi, kaasoo sheegay in isaga loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha, balse arrintaani uu soo afjaray Fahad Yaasiin, kaasoo maanta si qasaba ugu dhameeyey madaxweyne Farmaajo in uu magacaabo Maxamed Cali Nuur. Dhanka kale, beesha caalamka oo dadaal xoog leh u gashay in heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3 la dhammaystiro ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku qanciyey in kulan kale uu qabto oo ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa arrintan lagu soo qaaday kulan garoonka Muqdisho ku dhex maray safiirka Maraykanka iyo madaxweyne Farmaajo 21-kii bishan Agoost. Kadib waxaa xigay xiriiro isdaba joog ah oo u socday madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo ku saabsanaa sidii ugu soo biiri lahaayeen heshiiska doorashada Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay heshiiskii doorashada ayaa diyaarinaya qodobada ay ku diidan yihiin iyo siday u doonayaan in wax loogu bedelo amaba lagu daro. Waxay doonayaan in beesha caalamka goobjoog ka naqato kulanka soo socda ee la isugu keenaya labada dhinac, kaasoo aan weli la cayimin goobta uu ka dhacayo, laakiin madaxweyne Farmaajo lagu wada inuu xasuumaad u diro madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaan weli aqbalin in shirka la qabanqaabinaya ay qayb ka noqdaan madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, waxaana arrintaani si xoog leh dadaal u geliyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirada Midowga Yurub. Dhanka kale, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay sharcigii matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare looga siiyey 13-ka xubnood, kaasoo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Cusuble oo la hadlay mid ka mid ah telefishinada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu golaha shacabka ka codsaday inay ansixiyaan sharciga matalaadda gobolka ee aqalka sare, iyagoona markii dambe fuliyo codsigiisa ansixiyeen sharcigaasi. Waxa uu sheegay xildhibaan Cusuble in madaxweyne Farmaajo aysan dhab ka ahayn xuquuqdii uu sheegay inuu u raadinayo gobolka Banaadir, islamarkaana uu ballanta uga baxay shacabka, maadaama uu weli saxiixi la'yahay 13-ka kursi ee gobolka loo oggolaaday. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in madaxweynaha uusan ku soo darin ajandayaashii shirka Dhuusamareeb 3 ee isagu uu soo diyaarsaday matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, taasina ay caddeyn u tahay inaysan dhab ka ahayn xuquuq u raadinta gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayuu ugu baaqay xildhibaan Cusuble in uu fuliyo ballanqaadkii uu u sameeyey shacabka caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaana uu saxiixa sharciga maadaama ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ugu dambeyntii, xildhibaanka ayaa caddeeyey in qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ay yihiin kuwo qabya ah ayna ka maqan yihiin xuquuqo fara badan, islamarkaasna shirkaas uu soo bandhigay in madaxweynaha uu u socdo doorasho qof iyo coda. Dhanka kale, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu balansanaa in dalka Jabuuti ay dib ugu furmaan bartamaha bishii hore ayaa ilaa ay hadda qabsoomin, iyada oo loo aaneynaya dib u dhacaasi labada dhinac. Shabakadda Sirta Media ayaa horey u baahisay inay aad u hooseyso suurtagalnimada ay wadahadalladaasi dib ugu furmayaan, iyada oo labada dhinac ay si dadban uga cagajiidayaan in mar kale madaxa la isdaro, maadaama aan si dhaba loo abaarin arrimaha masiiriga ah. Somaliland ayaa ku doodaysa inay tahay dal madax bannaan.
Halka dowladda federaalka ay taas beddelkeeda ku madax adeegayso. Waana sababta u weyn ee la rumaysan yahay in ay hortaagan tahay in heshiis wax ku ool ah uu ka soo baxo wadahadallada labada dhinac. Wadahadalladaasi oo muddo badan hakad ku jiray ayaa 14-kii bishii Juun ee sanadkani dib ugu furmay dalka Jabuuti, iyada oo xilligaasi loo ballamay kulamo kale oo ilaa ay hadda aan suurtagelin. Waxaana isa soo taraya baaqi kala duwan oo maalmihii u dambeeyey lagu dalbanayay si ambaqaadka wadahadalladaasi, iyada oo labada dhinac guddiyo farsamo u saareen wadahadalladaasi. James Swan, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa ka mid ah dhinacyada dalbanaya in mar kale sii socdaan wadahadalladaasi, isagoona hoosta ka xariiqay in xilligaani ay muhiimad gaara leedahay in lasii wado wadahadalladii la qorsheeyey ee ka dambeeyey kulamadii madaxda. Waxaanu ku boorinaynaa in lasii wado wadahadalladii daba socday ee guddiyada farsamo iyo guddi hoosaadyada, ayuu yidhi James oo warbixin ka jeedinaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo badan hakad ku jiray ayaa sanadkan u muuqda kuwo dib u bilaabanaya, inkastoo xilligaani taasi beddelkeeda ay muuqato. Saacadihii u dambeeyey ayuu madaxweyne Farmaajo ku jira in uu ku soo magacaabay ra'iisul wasaarihii labaad tan iyo markii xukunku uu qabtay, iyadoo magacaabidan ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya ay marayso meeshii ugu xumeed. Madaxweyne Farmaajo waxaa haysta culaysyo siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay magacaabidda xilka ra'iisul wasaaraha oo haatan ay ku qaadatay 28 maalmood. Laga yaabo in ay wax ku darsamaan, balse waxaa hubaanti ah in labada maalmood ay soo socotay inuu magacaabi doono marka loo eego wakhtiga yar ee uu haysto iyo weliba kala guurka siyaasadeed ee uu dalka galay iyo caqabadaha ku xeeran oo ay ka mid tahay doorashada. Ninka lasoo magacaabi doono kuma raaxaysan doono mana nasan doono, waayo waxaa laga doonayaa inuu maro waddo qardajeex ah oo ay daadsan yihiin shabaqyo siyaasadeed. Sidaas darteeda ninka imaan doona waxa ay ku xiran tahay in uu la socdo hadba siyaasadda uu la yimaado. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay magacyo fara badan hadal hayaan, haddana ragga ugu miisaanka weyn oo dadka ay hadal hayaan waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi oo hore usoo noqday ra'iisul wasaare, lana aaminsan yahay inuu miisaan siyaasadeed ku leeyahay Banaadir iyo qaar ka mid ah maamulada dalka. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyagana la hadal hayo oo dadka ay siyaabo kala duwan ugu soo qorayaan baraha bulshada. Lama oga qofka ay foolanaysa Villa Soomaaliya marka laga soo taga hadalhaynta dadweynaha iyo magacyada faraha badan ee baraha bulshada qabsaday. Ninka xafiiska ka bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre shaqo sahlan ma soo doonan. Meel Shabaab ayaa ku sugaya amniga Muqdisho, maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka. Waxaa la eegayaa intaasi siyaasadda uu ku wajaho. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay sheegayaan ninka la magacaabi doona inuusan noqon doonin nin siyaasadda ku cusub, waayo qof yaqaana qardajeexyadan haddii la magacaabo waa uu garanayaa sida loo maro, laakiin naaquudaha doonta kaxayn doona haddii uu noqdo mid cusub way adag tahay inuu wajaha hirarka badweynta siduu uga gudbo. Sidoo kale waxaa dhammaad ku dhow wakhtiga 30-ka maalmood ah ee uu madaxweynaha siinaya dastuurka si uu usoo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, balse ilaa iyo hadda ma muuqato in lagu soo magacaabi doono muddadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan magacaabista ay ku qaadatay muddo 28 cisho ah ayaa laga yaabaa inuu baarlamaanka weydiisto waqti dheeri ah, siday ilo wareejo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen warbaahinta. Sida aanu xogta ku helnay, madaxweynaha ayaa qorsheynaya in uu ra'iisul wasaaraha magacaabo markii heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Inkastoo heshiis lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, haddana waxaa heshiiskaasi qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland. Macadda sababta uu madaxweynaha magacaabista ra'iisul wasaaraha ula sugaya arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay tahay isku day uu ku xaqiijinaya in ra'iisul wasaaraha cusub aanu wax kaalin ah ku yeelan go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa waxaa walaac ka muujiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sababaha ay ku diideen shirka Dhuusamareeb 3 ay mid ka mid ahayd in aan weli la magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.